Golaha shacabka, isimada, ciidamada, ka soo qaybgalayaasha ka yimi dowladda federaalka oo isugu jira baarlamaanka iyo xubnaha kale, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, CV-gayga wuxuu ku daabacan yahay buuggan laydiin qaybinayo, marka wakti ku lumin maayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha soo socda. Kow, diinta. Dowlad muslimeen nahay, dastuurkeennana waxaa ku yaal inaannu ku dhaqanno diinta islaamka ah. Waxaan ku dhaqmi doonaa, haddii lay doorto madaxweyne, diinta islaamka xaniifka. Qodobka labaad, waxaa laysdhahayaa maxaa kugu kalifay inaad sharaxdo? Waxyaalaha igu kalifay inaan issharaxo oo isu sharaxo madaxweynaha Puntland 2019-ka waxa weeye markaan arkay amnigii dalka oo khalkhal galay, markaan arkay dhaqaalihii oo baaba'ay, markaan arkay siyaasaddii Puntland oo fadhiid noqotay, markaan arkay arrimihii bulshada oo hoos u dhaadhacay, ayaan go'aansaday inaan sharaxo. Arrimaha amniga. Amniga Puntland wuxuu marayaa meel aada u hooseysa. Wuxuu marayaa meel dadka shacabkaahi ay ka baqaan inay xorriyad u socdaan, meel ay ka baqaan inay ganacsigoodii si xora u fuliyaan, meel ayan u socon karin magaalooyinka si ay doonayaan. Magaalooyinka waaweyn sida Gaalkacayo iyo Boosaaso amnigoodu wuxuu marayaa qofka in la dilo oo aan raad loo raaco uusan yeelan, oo cidka daba tagtaa ayan jirin, oo dadkii ganacsatadaha ay ka wada carareen meelihii ay joogeen ee amni xumo daraaddeed. Waxay maraysaa niman ka soo doolay meelo shisheeye ah oo raba inay dumiyaan jiritaanka Puntland inay ku dirirayaan maanta annagaa xukumayna Boosaaso iyo annagaa xukumayna Boosaaso, oo labaduba u midaysan inay laayaan dadka shacabka ah, masaakiinta ah, una dilaan kuna dilaan iyagoo sheeganaya inay yihiin dad muslimiina, laakiin ka fog muslimnimada. Waxaa jira dadkii aqoon-yahanadii, isimadii, ganacsatadii ayay leynayaan sabab la'aan. Nimankaasu diinna ma haystaan, waa burcad diimeed weeye. Nimankaasu waxay kala dagaalamayaan ummadda in haldoorkoodu noolaado. Haddii lay doorto madaxweyne, waxaan ballan qaadayaa inaan ka safeeyo nimankaas dalka, kuna soo celiyo amnigeeda magaaladaas Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Gaalkacyo sidoo kale weeye. Waxay maraysaa in la yidhaahdo qofkii taga ninkaa hebel, qofkii u taga waa la dilayaa. Qofku waa muwaadin, waddankiisii buu yimi, dana kasta ha u yimaado, in la yidhaahdo looma tegi karo, waa lagu dilayaa, huteellada ma geli karo, khudbad kama akhriyi karo, maaha waxayna qabta. Taasna waxaan leeyahay waa ka safaynaynaa. Dalkeenna Puntland maalintii la aasaasayey, raggii aasaasay baan ka mid ahaa, raggii dhaqaalaha ku bixiyey baan ka mid ahaa. Xafiisyadii u horreysay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sagaalkii wasiiroo la magacaabay, min qalin ilaa meesha ugu sarraysa xafiisyadooda iyo guryahooda anigaa qalabeeyey, jeebkaygana ka qalabeeyey. Waxaa lagu heshiiyey xuduud midaysan oo ku qoran dastuurkeenna. Xuduuddii qaar baa maqan oo la haystaa, markaasaa weliba waxaa loo haystaa si fool xun, oo waxaa loola isticmaalaa dadka la gumaysanayo si ka baxsan bini aadamnimada, xuquuqda bini aadamkana ayan waxba ku lahayn.
Waxaa dhacday in dadka la laayo, la xidho sabab la'aan, dadka la geeyo meelo aan la aqoon, gabdhaha la kufsado, xataa kuwa uur kale la kufsado oo aan waxba tallaabo laga qaadin. Waxaas wax loo dulqaadan karo maaha. Dadkeennana in lagu soo duulo oo loo gumaysto, uu gumaysto nin diir madow oo Soomaali kula sheeganaya, wax loo dulqaadan karo maaha. Haddii lay doorto madaxweyne, ballan Ilaahay waxaan ku qaadayaa inaan dib dambe ayan u ooyen gabdhaheenna iyo carruurteenna deegaannada ay gumaystaan ku nooli. Dhaqaalaheennu waa dhaqaalo ku filan baynu leennahay waddanka. Waxaan leennahay khayraad fara badan, badda kalluun badan baa ku jira, beeyaannu leennahay, xoolaannu leennahay. Intaba sida looga faa'iidaysto, sidii looga faa'iidaysan lahaa maaha. Waxaa loo baahan yahay xoolaha inaannu dhaqaalaysanno, inaannu biyo u samayno, inaannu u samayno xirmooyin, dhakhaatiir dawaysa u samayno, kadibna loo sameeyo suuqgeyn. Kalluunka badaheenna ku jira waa meelaha ugu qanisan adduunka. Waxaa loo baahan yahay inaan uga faa'iidaysano sida uga habboon, loo sameeyo meelo lagu qaboojiyo, loo sameeyo qalab ay ku kalluumaystaan kalluumaysatadu, loo sameeyo istoorro ay ku kaydsadaan, kadibna loo sameeyo suuqgeyn oo suuqa loo geeyo si ay uga helaan dhaqaale ay meelaha caynkaasa waxay u baahan yihiin waddooyin in loo sameeyo, waddooyinkaasoo sahlaya in dhaqaalaha lagu kobciyo. Oo waxaan samayn doonnaa Ilaahay idankiis waddo ka baxda Boosaaso ilaa Caluula, waddo ka baxda Kalabayr ilaa iyo Caluula ka soo wareegta, waddo ka baxda Qardho oo aadda Bayla, waddo ka baxda Garoowe oo aadda Eyl, waddo ka baxda Gaalkacyo oo aadda Garacad iyo Galdogob iyo meelo kale. Waxaan ku dadaalaynaa waddooyinkaas inay sahlaan sidii dhaqaaluhu isugu socon lahaa oo badeecadu u socon lahayd oo u socon lahayd. Waxaan ka fakeraynaa inaannu samayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, caddaalad. Caddaaladdu waxa ugu muhiimsan oo bini aadamka qancin karta. Waxaan ku dadaali doonnaa inaannu samayno caddaalad loo siman yahay sharciga, sharciguna ka sarreeyo qof walba. 6da bilood ugu horraysa waxaan ku dadaalaynaa inaannu gaarsiinno, inaannu bilowno nidaamkii xisbiyada badnaa si loogu gudbo qof walba inuu codkiisa dhiibto keligiis. Waxaan ka shaqaynaynaa Ilaahay idankiis inaannu abaabullo oo samayno hanti dhowr ka madax bannaan meelaha meel kasta, xisaabiye guud oo ka madax bannaan wasaaradda maaliyadda, dhaqaalaha waddankana sidii loogu qoondooyey loogu sameeyo. Waxaan la diriraynaa musuqmaasuqa. Mahadsanta. Waxaan la diriraynaa musuqmaasuqa. Waxaan ku dadaalaynaa inaannu abuurro jawi siyaasadeed oo ku habboon siyaasadda dalka Puntland. Waxaannu xiriir dhow la yeelanaynaa dalalka deriska ah ama gobollada deriskeenna ah. Waxaannu xiriir fiican la yeelanaynaa dowladda federaalka ah, waayo Soomaaliya waa mid iyo maamul goboleedyo. Puntland waxay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, dastuurkeennayna ku qoran tahay inaynu raadinno Soomaaliya. Marka waxaan ku dadaalayaa inaynu xiriir la samayno, janalka ugu habboon oo xiriirka maamulka la sameeyo inaannu ka samayno. Wakhtiga intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan idinka codsanayaa, xildhibaano, inaad ii doorataan inaan noqdo madaxweynaha Puntland 2019-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.